Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddiga cusub ee ka garnaqa dacwadaha cashuuraha. Kulanka uu ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xubnaha guddiga ka garnaqa dacwadaha cashuuraha oo ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo u dhaxayn doona cashuur bixiyayaasha iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Haddaba kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Meerax, waxaana ka mid hadalkiisii.
Wasaaradda Maaliyadda waxaa ka dhex samaysan guddi loogu talagalay ka garnaqa dacwadaha cashuuraha. Guddidaasi waa guddi dhexdhexaad ah oo u dhexaysa cashuur bixiyaha iyo wasaaradda, oo ah dadkii dakhliga qaabilsanaa howshaa iska lahaa. Wixii dacwad ah ay shicibku qabaanna waa cashuur bixiyuhu qabana waa la iman karaan, guddigooda la tegi karaan. Wixii dowladda ay qabtay ay ka tabanayso cashuur bixiyaashana way dacwaddaas waa laga garnaqaya. Guddida cusbeed waa la baafiyey, dadweynaha loo bandhigay. Waxaa soo dalbaday 87 qof. 87-kii short list baa lagu sameeyey, waxaa ka soo baxay 36. 36-kii hortoodana lagu dhaariyey. Imtixaankii writtenka ahaa baa la qaaday, qoraalka ahaa. Imtixaankaasi waxaa ku soo baxay 33. Saddex way maqnaadeen, midna waxba ma qorin, wuu iska tegey. Aduu 33 qof ayaa soo baxay. 33-kii qof waxaa laga qaaday imtixaankii kale ee interviewga ahaa. Natiijadu waxay noqotay markaa inay soo baxaan sagaal qof oo dhaafay meeshii loogu talagalay. Sagaalkii qof, shantii ugu horreysay ee ugu dhibco sarreysay ayaa waxay noqonayaan guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha. Guddidaas ahayd guddidaan maanta la kulannay, aan halkan kula kulannay, halkan xafiiska wasiirkaan kula kulnay. Guddidaasay ahayd hawshoodii bay bilaabayeen. Iminka processkii baa bilaabmaya. Guddi way soo baxday, wasiirku wuu saxeexay warqaddii. Waxaa bilaabmaya dhaartii iyo contractkii lala geliyey iyo xafiiskii oo la wareegaan oo ay xilkii tirsadaan. Waxaan u rajaynaynaa guddidaasi in ay ku guuleysan doonaan hawsha loogu talagalay. Waan u duceynaynaa, annana waan la shaqeyn doonaa insha Allahu. May, waa shan xubnood wey, waa shan xubnood wey, waa shan xubnood wey. Guddoomiye baa la magacaabay, guddoomiye ku-xigeenka waa inan Farduus, guddoomiye ku-xigeenkana waa inantaas. Shantaa qof weeye. Insha Allahu shaqadooda way bilaabayn haddii la kulankan isbarasho ahaa. Kulan dambaa loo qaban doonaa iyagoo lagu wacyigelinayo waxyaabaha waajibaadka laga doonayo iyo mandatekooda iyo wax iyo documentiga ku shaqeyn lahaayeen lagu wareejinayo insha Allah.